Aljumca waa magac islaami ah, magac islaami ah. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca waa magac islaamku bixiyey. Carab horaan maysan aqoonin, yowm alcaruubay odhan jireen. Jumcaha waxay u yaqaaneen yowm alcaruuba. Aljumca waa magac islaami ah oo nabigu bixiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu ku sheegay weeye. Axkaam badan buu leeyahay. Sida uu marka Imaamu Muslim ku wado un baynu u daba soconaynaa, waxba ka hormari mayno. Siduu asagu u tartiibiyo baynu ola soconaynaa. Wuxuu ku bilaabi doonaa qabayskeedii, maxaa yeelay xukumka jumcadu waa iska, wuxuu leeyahay, macluum min addiini bidaruura. Axad walbaa ka dharagsan oo yaqaan oo muslim ah jumcadu inay waajib ku tahay muslimiinta. Hordhac ahaan, laba shardi keliya ayaa wax daliil leh sababa wujuubi aljumca, laba shardi keliya. Wixii kaloo dhan waa wadaaddo ijtihaadkood. Laba shardi ayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadu ay caddaysay in shartun liwujuubi aljumucati cala almuslimiin. Shardiga koowaad waa in jamaaca lagu tukado oo koox jamaaca la helo, raxan tuduc la helo, tucub la helo. Waa in jamaaca la helo, leanno jumcadu ma asaxdo bilaa jamaacatin. Duhur iyo casar iyo cisho iyo maqrib iyo subax iyo salaadaha kaloo dhan waxay kaa asaxahayaan keliga baa tukan kara, laakiin salaatuljumuca waxaa loo shardiyaa jamaaco. Jamaaco iyo kulanna waxaa ugu yar laba iyo wixii ka badan. Hal imaam iyo ma'muum ka dhegaysta haddii la helo, jumco way asaxaysaa cala araajix min xaytu aladila. Laba wadaad iyo imaam u khudbeeyo kor istaago oo Ilaahay ka cabsada yidhaa haddii la helo, waa dhag waa iyada laftirkeedu. Shardiga koowaad waa alijtimaacu waljamaacatu. Shardiga labaad waa in la negi yahay, aliqaamatu. Dad negi oo meel degan waa inaynu nahay markay jumco ina qabanayso. Reeguuraa waa inaynan ahayn. Reeguuraa meeshuu roobka ka da'aba daruurta hoos orda oo xaynta la ordoo yaaciya oo marna xabo war noqda, marna maalmo meel jooga, waa inaan la noqon. Labadaa shardi keliyaa daliil leh. Tiro intaa leeg ha la gaadhsiiyo, 5, 40, 50, howlihii wadaadduhu sheegeen, laa daliila lahu, daliil ma laha. Waa inay mustawtiniin yihiin oon weligood meesha aysan ka dhaqaaqaynin, laa shitaa'an walaa kada walaa kada. Waa iska sheeka baralay, daliil ma laha. Waa wadaad dadaalay ijtihaadkii wey. Nabiyullaahi Maxamed saxaabadiisu jumcaday tukan jireen, reer tuulayna ahaayeen. Cawaalida Dalxulayfa, ceelasha Makiya u dhexeeya Madiine ee makacdada ahaa. Makacda waxayna udhigi jirto garan maysaan. Dadkii makacda la odhan jiray, reer tuuleedka ahaa ee ceelasha iyo meelaha hilooyinka iyo deganaa ee qoraxeed iyo jilaal iyo guba halkaa iska joogi jiray ee beeralayda ahaa, jumcada laga rabaa. Iyadoo sidaa tahay, sanadkii inay daldashaan oy diga beddeshaan waa laga yaabaa. Waad ogtihiin sooma, sanadkii in meesha meelaan ka dheerayn u yar aag beddeshaan iyagoo weli makacda ah. Dadka noocaasa jumca ku waajibaysa. Reemiyi ree guuraa waa inaadan ahayn. Jamacana waa loo shardiyaa. Maxaa kaloo loo shardiyaa? Aliqaamatu. Qolyahan qaxootiga fadhiya 30 sano, Kakuma, Ifo, iisoo sheega tii kale maxay, Dhagaxale iyo Xagar Dheer, waxay ku leeyihiin jumco ma naguma waajib, mustawdiniin ma nihin, niyatu rujuuc baan qabnaa. Waa jiin malagii galay niyatu rujuuc. Waad fahanteen? Jumco ku waajibtay bay kas oga tagahayaan. Dowla islaam haddii la helo, beerka laga xashir lahaa kulligood, intii biyo cusbaa la waraabiyo oo biitii la caydhiyo, yo markay carabku iyo wadnuhu bannaanka yimaad yaa la karbaashi lahaa. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Adduunka nin aan niyatu rujuuc qabin miyaa jira? Nima goobku ku dhashay inuu iskaga noqdo iska aan iska jeclayn miyaa jira? Waxaas waa sheeke bereley wey. Saaday saxaabadu Madiina u yimaadeen oo Ilaahay jumcadii waajib yeelay, waa tukadeen kulligoodna. Waxaa niyada kaga jirta, Ilaahay hadduu nasri keeno aad dhulkiina iskaga laabataan, ilaa Rabbi u diidoo ley muhaajir ma laaban karo.
Ansaar iyo muhaajiriin waa la wada tukan jiray, ceelashaa lagu tukan jiray. Cumar baa amri jiray, Sayidina Cumar Cabdilcasiis baa amri jiray jumcada la fudaysan haya, dheeldheel looga tagahayo iyo shuruudan aan maa anzalahu biha min sultaan la iska ilaaliyo. Xanafiya ugu dhib badnada waxay dhaheen waa in la helo amiir iyo qaadi, meeshu waa inay leedahay, yani qaadi wax kala xukuma iyo nin tuulada mas-uulka ah oo jiif ah. Meeqa jiif baa idiin joogta xeryaha? Meeqa qaadi baa mushaar qaadato fadhida oo annaga nala soo xidho, su'aalahana weydiyo, nafta noo keen? Imise qaadi baa joogta? Tuulo walba qaadi baa jooga. Laba hadday afar baa ka soo hadlaysa, mid gaaladu ay keensantay iyo mid islaana jooga meel walba. Tuulo walbana boolis iyo maxaa taagan iyo madax baa joogta. Tuulo aan amiir lahayn xaggeed ku aragteen aan guddoomiye degmo lahayn, wadaad xoogow waraaqaha inoo qoro, haweenka inoo xaqliya uusan joogin? Waa Xanafiya ugu badnayd. Waxay sheegaanna daliil ma laha, waa ikhtiyaarkooda, war jeebkooda wey. Lianna shardigu waa xukm sharci ah oo wadci ah, yaxtaaju ilaa eesh? Ilaa daliil. Ninkii waxaan daliil lahayn ummadda diin ooga dhigana waa musharic bira'yihi, waqad yakfuru min bacdi alwujuh. Iska ilaaliya. Am lahum shurakaau sharcu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Qolyaha marka shaaficiyana ay ku haya ummadda logooya xeryaha waa in laga xoreeyo, dowladda lala hoos tago, qaadiga fadhiya awraha diimiyada Gaaris fadhiya intii la kaashado waa in beerka laga xasheeyo, kulligood Dhoobley lagu shubay iyo Kismaayo laga shubo. Shuquul xumay meesha la fadhiyaan. Marka horeba seerogoys bay ahaayeen, haddana jumco la'aan bayna dhigeen. Waad fahanteen baan u malay. Markaan meelaheeda gaadhaan insha Allah baraarujin doona.